Wuxuu ahaa ganacsade caan ah oo Maraykan ah. Wuxuu aasaasay mid ka mid ah silsiladaha dukaamada ugu ballaaran uguna dakhliga badan ee adduunka. Magaciisa oo dhammaystiran waa Sam Moore Walton. Waxa uu dhashay 29-kii Maaj 1918-dii, waxa uuna ku dhashay dalka Maraykanka. Inta uu yaraa, qoyskiisa ayaa ku noolaa tuulooyin beeraley ah oo ku yaala gobolka Missouri, gaar ahaan magaalada Columbia. Xilligaas dadka intooda badan waxa ay ku tiirsanaayeen beeraleynimo iyo xoolo dhaqasho si ay u noolaadaan. Sam wuxuu carruurnimadiisa ku qaatay shaqooyin adag sida xanaaneynta xoolaha iyo sidoo kale daryeelka beeraha iyo dalagyada. 13 jir ayuu ahaa markii uu bilaabayay in subax walba uu caano gaarsiiyo ugu yaraan 40 guri isagoo fuushan baaskiil. Sidoo kale waxa uu iibin jiray wargeeska iyo ukumo. Tani waxa ay ka dhigtay qof leh xamaasad shaqo iyo mas'uuliyad goor hore. Inkastoo qoyskiisa ay ahaayeen sabool, Sam waxa uu ahaa arday dadaal badan, wuxuuna ahaa hogaamiyaha fasalka. Waxa uu wax ka bartay Hickman High School isagoo ka mid ahaa ardaydii ugu fiicneed. Markii uu dhameeyey jaamacadda Missouri 1940-kii, Sam waxa uu si deg deg ah u galay ciidanka Maraykanka sababo la xiriira dagaalkii labaad ee adduunka. Inta badan waxa uu ka shaqayn jiray mareegaha gudaha Maraykanka, ma uusan tegin jiidda hore ee dagaalka ee Yurub iyo Aasiya. Shaqadiisa ciidannimada waxa ay ku saabsaneyd dabagalka iyo la socodka xogaha militariga iyo maamulidda xogta sirdoonka gudaha. Kadib markii uu ka baxay ciidanka dhammaadkii 1945-tii, Sam waxa uu isku dayey inuu bilaabo nolol ganacsi isaga iyo xaaskiisa Helena. Sam waxaa la siiyey 5000 oo deena oo ay bixisay Helena hooyadeed, wuxuuna ku furtay dukaan. Sam dukaankii ugu horreeyay oo furtay waxa uu ahaa French's. Markii uu dareemay in qiimaha badeecada sareyso, waxa uu doonayay inuu bilaabo nidaam cusub oo badeecada lagu iibiyo qiimo jaban si dad badan u iibsadaan. 1962-dii, Sam Walton waxa uu furay dukaankii ugu horreeyay ee Walmart ee ku yaala Rogers. Halkudhigiisuna waxa uu ahaa "Save money, live better", badbaadi lacagta, si fiican u noolaaw, ama lacag meel dhigo si aad berito si fiican ugu noolaato. Walmart waxa ay noqotay shirkad caan ah oo ku fiday gudaha Maraykanka kadibna caalamka, waxaana lagu yaqaanaa inay bixiso badeecad jaban, taasoo keentay in macaamiil badan ay doortaan. Sam Walton waxa uu qoray buug caan ah oo la yidhaahdo Sam Walton Made in America. Waa buug si xusuus ah uga warramaya noloshiisa, sida uu ku dhisay Walmarton. Sam waxa uu helay abaalmarino badan oo ganacsi oo laga bixiyo dalkaasi Maraykanka. Sam waxa uu hanti sameeyaba waxa uu geeriyooday 5-tii Abril 1992-dii. Qoyskiisa ayaa la wareegay hantidii ugu badneyd oo lahaa Sam, waxa ayna hadda ay ka mid yihiin dadka ugu taajirsan dalka Maraykanka. Sam Walton waxa uu tusaale u yahay sida shaqo adag, aragti fog iyo hal abuur ganacsi uu qofka caadiga ah uga dhigi karo mid taariikhda gala. Haddii ay sheekadan ku cajab gelisay ama ay kugu reebtay dareen, fadlan subscribe iyo saar, like-ta ku dhufo oo la wadaag asxaabtaada. Muuqaalkan wuxuu dhammaanayaa adigoo like saarayo. Anigana waxaan ahay Walaal Khazaali, waxaan kugu sugayaa muuqaalka xiga.